Horta hadal gaaban dee goor gaaban hadalkeeduna gaaban waan soo koobaya aniguna sidii xildhibaankii iga horreeyey, wasiirka shaqada wareejinaya, Wasiir Shukri, dee ammaan lagaaba dhergiyo, Ilaahay baa kuu diray dadkii. Anna waxaan kuugu darayaa waa gabadh annagana qiimo nagu lahoo markay dumarku nebiga u xafladaynayaan xagga hore kasoo gasho wasiirka siyaarada noqona. Runtii shaqo wanaaggeeda iyo dalkan waxay kasoo qabatayna waa laga sheekeeyey. Guuleedna aan isna dee xafladiisa uma adraaka maa Guuleed. Guuleedna waa ninkaa dhalinyarta ahee dee kun wada madax madow oo la deegaana kasoo dhex baxay oo isna maalinta malaha isna uu xil wareejin dambe samaynayaan waxqabadkiisa ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xulashadaa uu soo xushay madaxweynuhu ninkaa dhalinyarada ah, dee waxaa lagu soo xushuu qabaa. Qofku markuu sidiisa u dhisan yahay, noloshiisa dhisto, muuqduu kaalin kaga jiro bulshada, ayaa dee xukuumaduhuna u baahdaan inay xil u dhiibtaan. Horta xilku waa wax culus, Guuleedow, inkastood wasiir ku-xigeen tahay oo ku-xigeenku wuxuu caddaanay kuu idmaday uun halkaa aan ku xanibanahay oo xuquuqda ku-xigeennada laga doodo oo bal in wax kale lagu bedelo laga fikirayo, haddana waa mas-uuliyad in adeer, waa mas-uuliyad baa ku fuushay. Qaranka oo dhan baad wasiir ku-xigeen u tahay, gobol uma tihid, dhalinyaro oo dhan baad matalaysaa. Madaxweynaha runtii waan uga mahadnaqayaa xilalka cusub ee uu dhalinyarada saaxiibkay Khadar iyo agaasimaha guud ee cusub ee waan u hambalyeynaya, hambalyo aan la habsaamay iminka iga guddooma. Dhalinyaro baan leeyahay. Markaa haddaba berigii aanu furaynay xeerka doorashada deegaanka 25 laga dhigayay ayaan habeen maahmaahdaasi waxay ahayd 25 jirkaa markii dad badani ka soo horjeedeen, annaguna aan difaacinayn lahayn wuu qaadi karaa inuu golaha deegaanka 25 jir inoo qabto. Waxaan oday baa maahmaahay xagga galbeedka oo alqafra roob la yidhahdee roobkan karanta daah. Inankiisii baa yidhi, "Aabbo, waxaan doonayaa inaad ii dhisto." Odaygii wuxuu yidhi, "Aabbo, hadday alqafri da'do, ma alqafri da'dii?" buu yidhi, "mise dii weyday? Alqafri hadday da'do, iska daa adigee anaaba labaynaya," buuri, waa ku bishaarayso. Hadda way dii weyday, hooyadaaba loo yaabaa buuri. Marka dhallinyaradii xuquuqdeeda aan in badan raadinaynay, haddii jarta fagax madaxweyne yimid, wasiiradii dhowr iyo toban marayaan, agaasimayaashii, gudmaareeyayaashii, war haddii dee yaan hooyadeen loo yaabinay, xilkay naga ilaaliyo, aynu noqono ummad cusub oo cream ah oo daacad ah oo dalkooda wax u qabanaya, muwaadinnimana inaad ku beeran tahay. Ina dhaqi mayso. Imika haddeerto dee dad badan baa inagu criticize garaynaya tiradii wasiiradoo badatay. Runtii dhinac markaad ka eegto, dee anaaba ka mid ahaa dadka aada uga cabanaya lahaa wasiirada ha naloo kordhiyo, ha loo kordhiyo. Dee annagu nalooma kordhina, Somaliland baa loo kordhiyo, ciiday ka bateen. Waan sida ku mahadinaynaa madaxweynuhu kor hadduu aqbalay. Ogaada mid ogaada, madaxweyne walba wuxuu jecel yahay tiro kooban oo ministers inuu yeesho. Waxa barasharka ku hayaa runtaynu isu sheegaynaayo waa dadweynaha weeye, waa bulshada weeye. Innagaa jilib jilib wasiiru doonayna oo aniga lafteeda imika dee kaayagii baa weli maqan oo ma dhannaan leeyahay, haddaan lagu darinna Kulmiyaa loo yaabaa. Marka waxa weeye waxaad iga gunudaan inaynu inagu qaladka aynu ku hayno barasharka mas-uuliyiinta. Ila inaad waxayna dhaqayaa waxa weeye qarannimo ayna dhaqaysa, qolaynama dhaqayso. Culays aynu saarnaa madaxweyne oo maalin walba oogta kasii qaada inama dhaqaye. Waxa yar ee ina soo gelayo in laynoo farsameeyo oo baahiyaheenna aasaasiga, biyaheenna, caafimaadkeenna, waxbarashadeenna, mustaqbalka shaqo ubadkeena loogu abuurayo, dee awoodda la saaraa loo baahan yahay. Anoo hambalyaynaya saaxiibkii Guuleed iyo wasiirada cusub dhammaantood, waxaan haddana leeyahay dee hala sii kordhiyo kol hadday oogta ka qaadatay. Waanad mahadsantihiin, xilkan Allah ku asturo wasiirada cusub dhammaantiin.